Meydadka shan ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Raggan ayuu maamulku sheegay inay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Saydhalow oo ku yaala duleedka Baydhaba. Waryaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa arrintan ka waraystay wasiirka dhaqancelinta maleeshiyaadka ee maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed.
Nimanka saaka lasoo bandhigay waxay ahaayeen elbiyeed ku yaala deegaanka Saydheelow, rag dadka shacabka ee xoololeyda ee soo qaxay ee abaartu ay hayso baadayey, isku dayayay inay dadka ka iibiyaan biyihii ay lahaayeen ayaga bulshadii ceelkii horey ay u qoteen. Ciidamada booliiska gaalka ayaa howlgal sakdi dhexe xalay ay ku qaadeen ceelashaas biyaha ee shacabku markii ay soo qayladhaamiyeen oo ay sheegeen in cadowga dhibaato badan uu ku hayo. Howlgalkiina wuxuu kusoo gebagaboobey si wanaagsan, hub iyo dhammaan wixii meelaha cadowga ah inta badan ee meesha joogayna kuwa la laayay iyo kuwa la qabtay ayaa laga dhigay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa shacabku inay soo qayladhaamiyaan. Meeshii ay kasoo qayladhaamiyaan ciidamada booliiska gaarka u tababaran ayaa howlgallo ka fulin doona.
Imise qof ayay ahaayeen raggan aad sheegteen ee Al-Shabaab ka tirsanaayeen ood howlgalkaa ku disheen eed soo bandhigteen?
Cadowga meesha ku geeriyooday oo hadda aan xaqiijinayno oo aan indhaha ka qaadnay waa ilaa iyo shan ruux. Laga yaabaa kuwo kaloo sii cararaya inay ku dhintaan meelaha hoodka inay ku dhintaan laga yaabaa, laakiin inta aan xaqiijiyey ee indhaha ku aragnay waa shan ruux.
Waa gartay. Marka deegaankan howlgalka uu ka dhacay oo aad magaciisa ku sheegtay Saydheelow, xaguu ku yaalaa?
Saydheelow wuxuu ku yaalaa, wuxuu u dhexeeyaa 20 Jirow iyo magaalada Baydhabo. Dhinaca Bakool ayuu kaga aadan yahay, dhinaca Waajid magaalada Baydhabo. Waa deegaan ka tirsan soona Baydhabo ka tirsan yahay, ilaa iyo 30 iyo dhowr kilomitr ayuu u jiraa magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Mar haddii dagaal dhacay oo meesha aad howlgal ka samayseen aad Shabaab ku disheen, inaad soo qaadaan meedadkoodii oo aad Baydhabo keentaan oad kusoo bandhigtaan, ujeeddadaad ka lahaydeen maxay ahayd?
Muhiimaddu waxay tahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxay go'aansadeen cadowga meelaha uu joogo inay ciidamadooda la shaqeeyaan, ay u sheegaan meesha in cadow uu joogo. Meesha howlgalka uu ka dhacay waa meel baadiya sida aad la socotid. Ciidamada markay ku guulaysteen operation-kii ayagoon wax dhibaataa midna aana soo gaarin, waxay usoo bandhigeen shacabka si loo muujiyo shaqadu inay tahay mid dhaba oo ciidamada ay soo qabteen, keliya aysan noqon mid afka laga sheego. Intaasun bay ahayd muhiimaddu, muhiimad kale ma jirin.
Waa gartay. Marka beryihii bilo hore waxaan ogaa in Al-Shabaab meelaha Baydhabo ku hareereysan, 20 Jirow iyo deegaanka hadda aad sheegayso iyo meelaha ku dhow dhow ay joogeen, oo mararka qaarna ay magaalada habeenadii weerar kusoo qaadayeen oo rasaas kusoo ridayeen. Arrimaha maxaad ka qabateen magaalada Baydhabo halistii ku wajahnayd ee Shabaabka soo dhuumaalaysanaya?
Sidaa aada la socotid, inta badan nimanka cadowga ah waxay keliya beegsadaan dadka deegaanadan Koonfur Galbeed. Qaarna waa ay godoomiyeen oo aada la socotaa degmooyinka qaar ee oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo sida Bakool iyo Diinsoor waa ay gadoomiyeen. Lama mid ahan deegaanada kale ee Soomaalida kale ay degto, ama Garbahaarey ha ahaato ama Jubbooyinka ha ahaadaan, lama mid ahan. Cadowga waxay culeys soo saareen deegaanadan in ay mar walba ummadan ku nool ay dhibaateeyaan oo ay baadaan. Ciidamada booliiska gaarkaa waxay howlgallo ka wadaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sida aad la socotidna maanta uguma horeydo inay cadowga dilaan. Alxamdulilah, ilaahay aan u mahadinaynaa. Deegaanka hadda aan ka talino ama aan joogno, inta badan deegaanadan Koonfur Galbeed nabadgelyadooda waa ay fiican tahay, cadowgana waa lagula diriraa. Sanadkan magaalada Baydhabo iyo soonaheeda wax ka jira nabadgelyo aada u ballaaran. Ilaahay kafuur raxiimka ahaana waxaan weydiisanaynaa nabadgelyada inay sii ballaarato. Waxaan u mahad celinaynaa nabadgelyadaas ilaahay ka sokow ciidamada booliiska iyo kuwa booliiska gaarka iyo kuwa ciidamada xoogga dalka oo iskaashanayo, kuwa walaalaha AMISOM oo ayagana gurmad heel iyo hooba la garab taagan. Nabadaas iyo wanaaggaas iyo cadowga in la beegsado sidaas ayay ku timid. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa nabadgelyaduna inaan sii wadno horay oo isii socoto. Nimanka cadowgaana sida aan kuu sheegay waxay keliya ay beegsadaan dadkan ka soo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed. Socotaa deegaanada kale deegaan go'doonsan ma jiro. Muqdisho ka soo baxo wuxuu nabadgelyo ku tagaa Garbahaarey, midka kaleo Kismaayo ka baxo wuxuu aadaa meeshuu doono. Dee cadowga Shabaab jiray deegaanadan kuwa ka soo jeeday oo Shabaabka ku jiray ma garan karno waxay ula jeedaan. Shaqooyinka kale ee Shabaabku Uusan qaban oo ayaga keliya ay qabtaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ay ku go'doomiyaan, gaar ahaan dadka ayaga ay isku heebta yihiin oo ay isxigaan. Ilaahay idinkii annakana go'aanaan qaadanay meel alla meesha ay ku dhuumalaysanayaan 3 iyo 5 iyo 10 iyo 20 ay joogaan. Mada booliiska gaarkaa ee tababar ku filan u qabo inay cadowga dilaan ayaa loo diyaariyey biidnillahi alkariim, waana la diriraynaa inta ay kaga dhammaanayaan ummaddan Soomaaliyeed dhexdeeda ayaga lagaga baabi'inayo ama deegaanada Koonfur Galbeed.